Qofka marka la xidho, dabcan xabsiga lama geeyo, waxaa lagu xidhaa saldhigga booliiska lagu xidhaa. Saldhigga booliiska ama sarkaalka booliiska waxa uu ku waajibinayaa sharcigu inuu ugu badnaan 48 saacadood waxaan ka badnayn inuu ku geeyo maxkamadda.
Dadku waxay aada isku weydiinayaan arrinta rumaanka oo dad ay ka taagan tahay. Qof baa lasoo xirayaa oo dabcan eedeysana ah, mararka qaarkood oo kale 48 saac ka badan buu xabsiga ku jiraa. Arrimahaasi maxaa qorshe ka leedihiin?
Horta sharcigu wuxuu qabaa qofka marka la xidho, dabcan xabsiga lama geeyo, waxaa lagu xidhaa saldhigga booliiska lagu xidhaa. Saldhigga booliiska ama sarkaalka booliiska waxa uu ku waajibinayaa sharcigu inuu ugu badnaan 48 saacadood waxaan ka badnayn inuu ku geeyo maxkamadda. Haddii uu ku geyn waayana, isaga ayaa lagala xisaabtamaya sababta uu ugu ku geyn waayo. Maxkamaduhu runtii arrintaas aad bay u ilaaliyaan. Rumaanku isagu wuxuu yimaadaa marka maxkamadda la hor keeno, kadib bay maxkamaddu xabsiga u dirtaa, deetana muddada garsugidda ee intay dacwadiisu bilaabmaysa ilaa iyo maalinta xabsiga loo wareejiyo ayaa waxaa la yidhahdaa rumaan la yidhaahdaa ama muddada garsugidda la yidhaahdaa. Laakiin marka hore qof kasta oo la xidho waxaa oo marka qofka la qabto, isla marka qofka la qabto, horta waxaa waajiba in lasoo diro wax taar la yidhaahdo.
Oo eedeysana ah la xiraa waa khatar.
Taarku macnaheedu waxa weeye waa in la ogeysiiyo xafiiska xeeralyaha guud in hebel ama heblaaye in la xidhay, isla markaana waa in la ogeysiiyo maxkamadda awoodda u leh. Maxkamadda awoodda u leh waxaa looga jeedaa maxkamadda degmay noqon kartaa, maxkamad gobolna way noqon kartaa. Labadaas iyagoo og, 48 saacadood gudahood waxaa laga rabaa maxkamadda horteeda in la keeno. Maxkamadda garsooraa la horkeenaya, garsoorahaas laba mid unbuu ayuu go'aaminayaa: in qofkan eediisa uu arko eedaan sal lahayn, isla markaana qofkii uu fasaxo, iyo in qofkii uu u diro xabsiga dhexe si dacwadiisii loo soo baaro, isla markaana xeeraalintu ay usoo oogta dacwadiisii. Marka uu xabsiga u diraa, waxaa bilaabmaya rumaankii. Rumaankuna wuxuu leeyahay muddooyin u dhexeeya bil ilaa iyo 90 maalmood ama 3 bilood, oo mid walba la kordhin karo inta uu leegyahay, kuna xidhan dembiga inta uu leegyahay. Marka dabcan ma aqbalaan maxkamaduhu, umana dul qaataan qofna inuu 48 saacadood maxkamad la'aanteed inuu ku jiro saldhigyada booliiska.
Waa gartay. Haddii marka qaarkood ay dhacdo kale, qofkaasi muwaadinka ah maxaa kaloo xaq u leeyahay?
Haddii ay dhacdo tusaale ahaan 48 saacadood ka badan la haysto, waxaa lagula xisaabtamaa sarkaalka muddadaas haystay.
ka badan haysta,
Markaa sarkaalkaasaa waa la anshax mariyaa, waa lagu canaantaa inaanay waxaas dib u dhicin. Waa haddii ay muddo yar dhaafto. Haddii kale, haddii ay muddo badan dhaafto, waxaa laga yaabaa qofkaasi dembi culusna uu ku eedeysnay, taas inay keento qofku inuu xorriyaddiisi si degdega u helo.
Iminka marka laga hadlayo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegaa inay ku jiraan dad xukunkooda dhammaystay, kuwaasoo laga yaabo inay sanado badan weli xabsi ku jiraan. Arrintaas maxaa ka
Qof intuu la xukumay oo xabsi lagu xukumay oo xabsigii dhammaystay oo xabsi ku jiraa ma jiro. Warkaasi sax maaha. Hadduuna qofku xuquuq kale u xidhnayn, qofku marka uu xabsigiisa dhammaysto isla markaasaa la sii daaya, waayo xabsigaaba buuxo oo lamaba qaadi karo dad xukuman oo dad xukunadoodii dhammaystay inay kusii jiri karaan. Waata keenta mararka qaar kuwa aan xukunkoodii dhammaysan laftigeeda inuu madaxweynuhu cafiyo. Ha, marka arrintaasi sax maaha inay jiraan dad xukunkoodii dhammaystay oo xabsiga kusii jira.
Markii baa sii dayaa.
Maalintuu dhammaysto xukunkiisa waa maxkamad lama soo mariyo xataa. Xabsigu waa tirsanayaa, xukunkii buu haystaa, maalinta uu xukunku ku eegyuhu yaqaanaa, isla maalintaasuu markaa fasaxaa.
Waayahay. Dabcan guddoomiye, dhinaca hantida maguurtada ah oo ah kiisaska ugu badan dadka Soomaaliyeed ay soo gudbiyaan maxkamaduna ay go'aan ka gaaraan, waxaa jirta dadka loo xukumay ama dadkii dabcan loo xukumay inay lahaayeen hantidaasi. Mararka qaarkood waxaa jirta dadkii laga xukumay inay iska haystaan. Maxay qorshaysan?
Arrinta fulintu waxay ka mid tahay runtii caqabadaha jira ee xukunada maxkamadaha ka soo baxa inaanay 100% sidoodii u fulin. Cadaaladduna runtii waa inay fushaa. Qofku marka uu maxkamad yimaado, xukunu soo baxo, xaqiisii loo xukumo, waa dabcan waa inuu xaqiisii helaa. Fulintaas xoog badan baa la saaraa, weliba sanadihii ugu dambeeyey awood badan baa la saaray. Heerkii ay taagneydna kor bay runtii aad iyo aad ugaga kacday. Waxaanoo rabnaa inaanu sii xoojino oo qof kasta oo maxkamadaha yimaada oo xukun u dhaco oo xaqiisa loo xukumo inuu xaqiisa inuu helo. Hadda 100% maha, laakiin heerkay maraysaa aad iyo aad bay uga fiicantay markii hore. Marka fulintaana insha Allahu tacaala waa sii xoojinaynaa.
Laakiin ma jiraan weli kiisas dabcan idin yaala oo la xukumay, dadka laga xukumay weli hantida haystaan? Ma jiraan?
Dabcan way jiri karaan qaar aan weli la fulin, waa jira, way jiraan, laakiin waxaa socda qorshihii lagu fulin lahaa insha Allah.
Dadkina si
Sidii ay dadkii lahaa gacantooda loogu celin lahaa.
Waayahay. Dabcan ma jiraan dadka maxkamadaha ka shaqeeya marka laga hadlaayo, dadku aad bay u kala duwan yihiin, weliba marka qaarkood oo kale